Ahaa xisbiga Wadani. In yar kabacdi, beriye kabacdi, anigu waxaan arkay ninka la yidhahaa Cabdiraxmaan Ciro in inta badan daacadnimadiisa iyo mu'aamaradiisu ay mu'aamaradiisu fara badan tahay, inuu adigu wajiye badan yahay inuu waqti horaan. Maanta halkaa waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, xoghayayaashii, xubno fara badan oo golaha dhexe ah. Beri dhexena waxaan maqlayay guddoomiyaha golaha wakiilada oo labadiisii guddoomiye ku-xigeen meel hoose iyo kursiga haloodayo. Maanta taas tiisa lama aqoontahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdaa marka hore isagoo wajiye badnaaba, iminkana waxa u raacay mustabeel Soomaali weyn iyo shayaadiin kale oo fara badan. Ilaahay iga korfada waxaan wadaan. Waxaan kaloo aada iyo aada iyo aada u taageersanahay oo aanu taageerayna oo doonaynaa garabkaa toosinta ee xisbiga Wadani, garabka toosinta iyo cadaaladda inay qabtaan shirweyne lagu dooranayo ama shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayo musharaxii madaxweynaha iyo musharax madaxweyne ku-xigeen oo rasmiya. Waayo waxaa ka maqan oo keliya xisbigii runta ahaa ee Wadanihii asalka ahaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo afar ama shan xubno aan ka badnayn. Dhammaan dadkaa maalintii dowladalkaa joogay dad baabuur soo raray bay ahaayeen, dad xisbiga bay ahaayeen, qaar maalintaa soo galay oo layidhi halka kaalin booska loo buuxiyay ahaayeen. Sidaa la sheegay waxay ahayd meel aan dadku kala socnayn oo la iska gelayo. Aada iyo aad baan uga xunahay in xisbigii Wadani maanta meel uu kala qaybsan yahay. Runtii u kala qaybsanay, majoritigiisii waa kaasoo jooga. Axmed Muumin Seed baanu taageersanahay, Faarax Dheeraanu taageersanahay, garabka toosintaanu taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo.